Okay, waxaa noo sii bilaabay xiisadda. Waxaan gelaynaa qeybtii kale. Okay, characteristics of system. Waxaan gelaynaa marka astaamaha oo systemka leeyahay. Systemkan la sameehayo, waxyaabaha laga rabo gudihiisa ku jira maxay yihiin? Muxuu ka kooban yahay systemkan? Aan gelaynaa. Systemkan wuxuu ka kooban yahay, aan soo weyneysana xoogaa. Okay, systemka wuxuu ka kooban yahay, aan qeybtan waaye characteristics of system. Characteristics of system, astaamaha systemka leeyahay. Maxaa ugu horeeya? Interrelated components. Maxaa laga wadaa warkan? Systemka waa inuu qeybta gudaha xiriirka leeyahay. Aan qeexna marka. Inter works together, macnaa systemkan inuu u shaqeeyo si wada jir ah. Work together, si wada jir ah, with the information system. Systemkan waxaa la waa inuu la shaqeeyaa information systemka, waa inuu la shaqeeyaa. To collect, si loo soo aruuriyo, and process, si loo habeeyo, and store, si loo keediyo, and disseminate, sida loo qaybiyo, faafin macnaha qaybin, disseminate alla in la qaybiyo information, warbixinti, to support decision making, iyadoo la gaarayo go-aan. Interrelated componentska shaqada ay qabato waxaa waaye system gudihiisa waa inuu xiriir ka wada dhexeeya, oona xiriir la leeyahay information system. Wax la jiro information system, qaybta tusaalooyin badan iyo wuxuu leeyahay qeyb oo jadwal oo leeyahay shax ah. Information systemka laga hadlayo waa kan. Information systemka waa kan. San inuu information system waa kan, astaamahan uu leeyahay. Marka qaabkaan kaga hadli doonaa insha Allah information systemka markaan soo gaarno. Okay, interrelated components waa inuu xiriir gudaha leeyahay. Work together, si wadajir waa inuu la shaqeeyaa with the information system, waa inuu information systemka la shaqeeyaa. To collect, maxaa laga rabaa markoo la shaqeeya? Collect, inuu soo aruuriyo, process, habeeyo, store, keediyo, and disseminate, qeybiyo. Muxuu qaybinayaa? Information, warbixinta, to support decision making, si ay u taageerto go-aan gaaridda. Go-aan gaaridda ayay taageeraysaa inta. Okay, environment maxaa la lahaa marka? Environment maxaa la lahaa? Environment refers to, waxaa loo isticmaacaa, the state of computer. Environment waxaa waaye, wuxuu ka hadlayaa computerkaaga, computerka ah waxa ku shubi lahayd, program ku shubi lahayd loo tix raacaya. State of computer oo dhan wuxuu ku sheegaya computerka ayuu ku sheegaya, determined by which, kaas taasoo lagu caddaynayo which program are running on your basic hardware and software characters. Mid computerkan aad adiga haysatid, softwarekan ma ku shaqeeyaa? Bits waxa la computerka xisaabsadaa. Softwarekan waa inuu ku sheega computerka. Marka oo sheega halbeegyaa jiro, ma 64 miyaa? Haye, 64 miyaa mise 32 waay? Wuxuu ku sheegayaa computerkaaga noocuu yahay. Waxaana lagu qeexaa programkan computerkaaga hardwarekiisa sal ahaan ma ku shaqeynayaa iyo software character. Programka meeshan laga sameeyey softwareka ma la shaqeynayaa? Interface maxaa la lahaa marka? Interface aan galno. Interface waxaa la lahaa its device, waa aalad, or program ama barnaamij kaadkaasoo daadkaasoo allows users, u ogolaado qofka isticmaalayo. Muxuu u ogolaanayaa? To communicate with the computer, inuu computerka xiriir la sameeyo. Interface shaqada ay qabato waxaa waaye computerka inuu la xiriir la sameeyo qofka isticmaalayo. Xiriirkooda aaladda u dhexeyso computerka iyo inay isfahmaan yaa qofka isticmaalaya. Interrelated components waxaan ku sheegnay waxyaabaha gudaha inuu xiriir la leeyahay information systemka marka go-aan la gaarayo. Environment in lagu sheegay computerka nooca computerka, in lagu sheegay noocuu yahay, ama computerkan program noocee noogu shaqeynayo, hardware-kaaga program noocee ku shaqeynayo in la go-aamiyo. Interface maxaa le? Waa aaladda taasoo qofkii isticmaal u ogolaato inuu computerka la xiriiro. Interfaceka shaqadaas kuu qabana interfaceka. Okay, interface waxaa la exchanges between. Interfaceka wuxuu isku bedelaa le software, computer hardware iyo peripheral devices iyo waxyaabaha banaanka imaado, sida humans, bini aadanka, Or ama combination of these, isku taga kuwaan oo dhan oo isku tagay. Waxaa la interface changes exchange. Interfaceka iyo isku bedelaya, muxuu isku bedelaya? Interfaceka shaqada oo ku qabanayo maxay ahayd? Software waa in la helaa. Softwareka haddii la hela, waa in la helaa haddina computer hardware. Softwarekii canjalo ku duwan yahay haysta, hardwareka ma haysta, ma suurtagelay? Maya, waa in la helaa computer hardware, meesha lagu duubi lahay softwarekan, iyo peripheral devices, iyo aalado kale kan banaanka imaan karo oo banaanka laga soo geli karo. Peripheral devices alla aaladaha ka banaanka ah. Human, bini aadamka, systemka aad samaynaysa waa inaan wax banaanka kaga yimaadaa. Haddii loo systemka inta loo ku jiraa wax ma la geli karo, waxna ma kasoo bixi karo, waa dhibkeeday leedahay. Ay or ama combination of these, isku taga kuwaan oo dhan aan soo sheegnay isku tagay. Input maxaa la lahaa? Input means waxaa laga wadaa provide or ama give information to the computer or any other electronic device. Input wax kale maan in gudaha shayga, in gudaha computerka ama aaladda kale wax la geliyo. Waa kay saasaa ku qoran, in wax la geliyo computerka ama aaladda korontada, teleefonkaaga kamid ah. Input waa sameeye mar walba nolol maalmeedka. Input numberaa wacanee, input leh waa lagu soo wacaa, output aa helay. Haye, numberaa garaace, codaa ku duwe, banooniga ku ciyaare, gamea ku ciyaare, waxaasoo dhan input le sameynaysaa. Waa marka input means waxaa laga wadaa provide or give, in la siiyo something, walax, to the computer, computerka, or ama any other electronic, aalad walba oo koronto ku shaqeyso. Input way helay. Output imaad. Output maxaa leh? Any information, waa warbixin kasta, dataasoo is processed by, la habeeyey, and sent out from a computer, lagana soo diro computerka ama laga soo bandhigo computerka waa, or ama other electronic device, ama aalad kale oo ku shaqeysa koronto. Output maxaa waaye? In banaanka wax loo soo bandhigo. Teleefonkaaga lasoo wacaayo oo soo dhaca, saacaddaa soo qayla s d d d output. Baabuura furaa jag lagu siiyaa, furaa marka la gelinaayo, furaa marka la geliyo input oo hele jag haddii la siiyo oo qayliya baabuurka maano. Output aa heshay. Output waxay sheegaysaa systemkeena maxaa noo soo bandhigayaa. Input maxay sheegaysaa systemkeena maxaa la gelinayaa. Interface systemkeena muxuu isku kala bedelayaa, in laga fikiro waayo. Environment systemkeena maxaa, systemkeena intee lagu shubaa? Interrelated components, waxyaabaha gudaha ku jira xiriir ma ka dhexeeya systemkan? Okay. Information system maxaa la? Information system wax kale maahan, are combining of network hardware, waa isku taga network hardwareka, software iyo telecommunication network. Isku taga waxyaabaha isgaarsiinta laga hadlaa markaan inay isku tagaan daadka waasoo ama daataasoo users, qofka isticmaala, use, oo u isticmaala, collect, inuu wax soo aruuriyo, and create, inuu wax ku abuuro ama wax ku sameeyo, distribute, inuu qeybiyo, useful data, warbixin faa'iido leh. Information systemka ayaa lagu qeexaa. Information systemka waxaa la isku tagga systemka marka la dejiyayo, waxa dhan la dejiyo. Information system wuxuu u baahanaa toos internet oo la xiriiro. Waxaa lagu dhahaa internetka naga maqan, xafiiskeena wax ma diiwaan geli kariyo. Maya, waxaydna sug, internetka xoogaa cilad ka jirtaa. Maalintoo internetka cilad ka jirta, waxaa waa information system badan waa online waayo. Systemka marka la diyaariya online si toos waxaa waaye marka magacaaga la qoro, xarun walba oo shirkadda ay leedahay waa inuu ku save garaysmaa. Internet la-aantiis shaqana laguma qaban karo. Marka maxaa la information system? Waa combining of network hardware, isku tagga qolfoofta in networka. Network hardware maxaa laga wadaa? Networkan meesha oo qeybtan waxaa laga wadaa marka systemkan qeyb ama computerkan waa inuu qeyb oo internet network hardware ku jiro. Haddii network hardwareka oo kaa maqan yahay, computerkaaga waxba ma soo qabanhayo. Installation oo kaaga baahan mararka qaar. Hadduu internetka drive alla drivekiisa hadduu kaa maqan yahay, waxaa u baahanaysaa in drivekaas aa ku duubto kadib oo internetka uu soo qabanayo. Okay. Software, information system marka laga hadlayo waa in software la helaa. Haddana ay telecommunication network, isgaarsiin waa in la helaa. La-aanteeda ma shaqeeya. Dataasoo users, qofka isticmaalaya, users, qofka isticmaala, use, oo u isticmaalayo, collecting, inuu wax ku aruursado, ay create, Create maxaa leh? Inuu sameeyo wax abuurid, in wax la sameeyo. Distribute waxaa waaye qaybin, in wax xogihii la kala qaybiyo. Xog qaybinta waa distribute, xog qaybin, in xogihii la kala qaybiyo. Useful data, sida muhiimka u tahay in loo kala qaybiyo from organization settings. Meeshaan oo dhan yaa sal u eh? Marka systemkan companyga aa kasoo sameysaa sal u eh. Wax walba waa kaa dhaqmi karayaa ama waa fahmi laadahay ama datadii aa kaa tirmi karto. Waxa uu leeyahay recovery, companyga u laabanaya xogtaada meeshay ku keydsan tahay. Maanta simikaarkaaga hadduu kaa dhumo, shirkaddu waxay awood u leedahay nambaradaada sidooda inay ku soo bandhigto. Lacag yaraa iska bixinay ama barnaamij iska diiwaangelinaya. Lafta hadday kaa dhunto ama kaa gubato, nambarada sidooda kugu jiraan, ma kaa tirmayaan. Oo isdiiwaangelin la iska baxshaa, adeeg la furtaa jiro, sida Hormuud oo kale way leedahay adeeg ekeedii aan laabo. Keliya bishii lacaga iska bixinaya, nambaradaas oo kugu jirayaan. Systemkan waxaan la lahay, systemkan haddii lasoo sameeyey ciladaa ka imaan karto, waa inuu leeyahay recovery, meel sal u ah waa inuu leeyahay, oo xogtaa mar walba aad ku shaqaynaysa internetka oo ku kacsan. Xogta markaa inta ku save garayso, companyga aad systemkan kasoo iibsatana, xogta waa inay save as ka naqataa. Hadhowta hadday cilad systemka ay imaado, in recovery aa hesho oo ah gadaal inaa u laabato oo dhahdid systemka cilada iga imaatay, xogtaydii halay fiiriyo, waa heli. Okay, examples of information system include the following. Information systemka tusaalooyinkan iskugu jira. Number one, market information system. Qaybta suuqgeynta waa inay leedahay system. Shirkadda marka qayb waxay leedahay suuqgeynta. Systemkan qaybta suuqgeynta keliya wuxuu noo qaabilsan yahay waxyaabaha anaga alaabaha iibinayna ama marketing in la sameeyo, xayeysiin in la dhaho alaab hebel aan haynaa, noocaas haynaa, qiimahaas dhimaynaa. Marketing in la dhaho, haddii iskuulka inuu dhaho tusaale, saddex arday haddaa ii keentiin, hal arday lacag la-aan waayo, aye laba arday lacag la dhiibaa. Marketing kaasaa laga wadaa. Payroll system waa systemka mushaar bixinta oo kale, in macalimiinta iskuulkan ka shaqeeya ama jaamacaddan ka shaqeeya si automatic 25-ka ama 20-ka bisha mushaarkooda inuu u dhaco system aa jiro, ayadoona la amrin oo la tuur la dhihin Allah saacad hebel markii la gaaro waa in lacagahan ee koomankan lagu kala shubaa. Systemkaa lagu xiraa. Mar walba 25 la gaaro ama 20-ka la gaaro, hadba sida lagu heshiiyo, lacagtaas si toos ay akoonka ugu soo dhacay. Haye, human resource management system waa shaqadii shaqaalaha. Meeshan companygan ama iskuulkan qayb wuxuu leeyahay, ama jaamacaddan waxay leedahay qayb xafiis shaqadii shaqaalaha. Qofkii cusub oo shaqo ka raba companygan meesha laga qori lahay waa xafiiska shaqadii shaqaalaha jiro. Okay, library management system wax kalmaan maktabadahoo kale qaab system ay u diyaarsan yihiin. Ebel waxay ahaayeen offline maktabadaha, ebel offline ay ahaayeen, waa tegay buuggiyaa soo akrisanaya. Hadda waa laga tegay, internetkaa geliya, maktaba hebelaa dhahe, waa booqanay xarunteeda, buuggay u baahanta, buug hebelaa dooranay, meeshaa ku akrisan kartaa. Downloadka bisa lagaa diidaa, lama degi kartid, screenshotka ma qaadi kartid. Meesha keliya reading aa loogu talagalay inaad meesha ka akrisato. School management system waa systemkan iskuulaadka midka hadka ay ku wada shaqeeyaan waayo. School management system, systemkan wax kale maan ardayga hadhowti inaan lagu dhadhegin oo ardayga meesha laga qoray ama lacagahoo dhiibay, xafiis walba inuu kala socdo imtixaanka hadhowti aan lagaa soo bixin oo xafiiska imtixaanaadka oo dhaho ardayga mar hora magaciisa waxaa waaye lacag laguma lahan. Systemkan inuu isku wada xiran yahay school management system. Sidoo kale jaamacadihii way leeyihiin, jaamacadihii waxay leeyihiin school university management system. Allah magacaasay wadaagaan. Xafiiska imtixaanaadka systemkaas oo xog geliya, xafiiska diiwaangelinta, xafiiska lacag bixinta, haye, xafiiska ardayda, xafiis walba, xafiiska maamulka, xataa dhammaan meeshaas system koroo kala socdaa. Wixii lacagaa dhiib, wixii aan dhiibin koraa lagala socdaa. Xafiiska hadhowt ma dhahayo waryaah lacagta waxaa u dhiibi weys, ma lagu dhahayo, oo soo fiiriya. Waxaa la dhahay bes faculty hebel ama class fasalka form four yaa lacagta ka dhiibay, soo bandhig le lahaa bes. Systemkan wuu soo bandhigaa. Yaana lacagta bixinin, soo bandhig. Yaa wax lagu leeyahay, soo bandhig. Wuu soo bandhigaa. Intaas kadiba intii soo qaadaa, magaciisa la yidhi hebel hebel isoo xali, hebel hebel isoo xali. Xafiiska imtixaanaadka hebel hebel ay lacagaha iska soo xali oo ku dhahaa. Imtixaan haddii kale ma geli kartid. Warqadda systemkiya waxaasoo dhan u sahlaya. Haye, university management system waa sharxay kaas, waa system Loo sameeyo jaamacadaha, dhammaan xafiisyadoo dhan ay ku xiran yihiin. Haddina interrelated waaye, haddina each one waxaa waaye interrelationship baa ka dhexeeya. Haddina mid walba interdependency allah, mid walba gooni uu taagan yahay. Haddina restaurant management system, maanta in maqaayadda inta tagtaa fadhiisatay, half iyo half baas waa laga tegay, in si online ah ama warqad form ah buuxisid, kadib aa meesha inta tagto isla marka hooshaad lagu qabto, in warqad lagu keeno ama inaa qayb oo electronic oo ama computer ay leedahay inaad tagto oo dhahdi half bariis, half basta, bur noocaasa u baahanahay, inaad saxdo. Markaad kursiga tagtidna isla markii dalabkaaga lagu keeno. Maya, free delivery aa jiro, in gurigaaga lagu keeno. System aa la sameeyey, online waaya sina in gurigaaga waxaa maanta cuni lahayd in lagugu keeno gurigaaga saacado bis, adiga 30 daqiiq gudaheed in lagugu keeno maqaayadaha imaadeen. Sidoo kale electroniga waa la sameeyey, sida Somar oo kale ugu caansan online market. Ay account management system asina waxaa qabanaya iyo among others. Account management system wax kale maa, shirkadaha xisaabaadka oo kale. Application waxaa la sameeyey in companigan lacag dejintiisa inta qalin la qaadqaado lahay, calculator la qaado lahay, systemka in la dhaho statementiga bishan noo soo saar, lacagaha naga maqan, maxaa khasaaran, maxaa faa'iidnay, systemka in loo soo bandhigo. Intaas aynoo joogo, wabilahi tawfiiq.